Waa tahay, iminka waxaa berberkayga taagan wasiir ku-xigeen hore oo xilal ka soo qabtay wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo arrimaha dibadda Somaliland, siyaasi weyn Cabdinaasir Cumar Jaamac. Sacaadatu wasiir, marka ugu horeysa kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan ku weydiinayaa bal nabadda magaalada Boorama waqtigan ay ka dhaliyeen cuqaasha gobolka Awdal iyo sida ay bulshada reer Soomaaliya fariinta aad ka siyaasi ahaan iyo ka oday ahaan baad dirayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadla ugu horeyn. Halkan waxaan ugu horreyn jeclay inaan halkan ka salaamo bahweynta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan bahda telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysaba. Runtii waan ka tirsanaan jiray. Fursaddan waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto kelmadda ku qasabka ama waajibka ku ah qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ama jeclo kale, ama mas-uul ha ahaado ama qof caadiyaba ha ahaado oo howlihiisa ku foofa, ama mas-uul ummadda xil u soo qabtay ama xilka u hayaba ha ahaado. Kelmaddaas waxa weeyaan ugu horreyn inaan halkan tacsi uga diro dadkii ku geeriyooday, shacabkii iyo ciidamada qarankaba, dadkii kaga dhintay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo dadkii ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Tacsidaa guud waan u dirayaa. Midda labaad, waxa Boorame ka dhacay waxa weeye waa wax u baahan inaynu qaran ahaan cashar ka baranno, waa wax u baahan inaynu dowladnimadeenna dib u qiimeyno, waa wax u baahan inaynu wax ka baranno waxyaabihii iyo dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Sool, oo iyagana aynu ognahay inaynu maanta dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayn calamo kale iyo maamulo kale oo aan xaq u lahayn inay ka taagan yihiin. Guud ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa waxa weeyaan madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta iyo ugaaska guud ee gobolka Awdal, iyo dhalinyarta iyo ardayda, gabdho iyo hablaba, iyo dadka kale ee garbood kale ee gobolka Awdal, kaalintii ay ka qaateen inay xasiloonidii iyo nabadgelyadii gobolka iyo nolosha ay ku soo celiyaan. Boorama in dhibaata ka dhacda waxay ka dhigan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland wadnaheedii dhibaata ka taagan tahay. Runtii ciidamada qarankana waan hambalyeynayaa kaalinta lama ilaawaanka ay noocyada kala duwan ee ciidamadu ay siday lexjeclada leh ammaanka iyo nabadgelyada u sugayaan. Dadkana waan uga mahad celinayaa, waan ku hambalyeynayaa sida ay u garteen in balaayo iyo dab meel kale laga keeno la doonayo in lagu shido, sida ay uga gaashaanteen oo ay u hor istaageen inaan dhibaatadaas dhulkoodii dadkooda ku fidin. Waynu arkaynaa afar shantii casho waxay iska socdeen Booramadii aynu naqaanay ee Soomaalida kale oo dhami meeshii ay kaga nasan jireen dhibaatada dhulkooda ka jirta ahayd, ee aqoonta usoo doonan jireen, nolosha kasoo raadsan jireen. Sidaa u ekaatay waynu garanaynaa. Haddii dhibkaasi intaa kasii kordhana waynu garanaynaa waxa ay ku dambeynayso iyo sida ay dadkaasi dhib iyo dhibaato ay ula kulmayaan. Ilahay waxaanu u weydiinaynaa inuu nabadgelyada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland u adkeeyo, gaar ahaan inuu dadka fidmaboolayaasha ee ku taamaya inay gobolka Awdal iyo magaalada Boorame inay dabgeliyaanna, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu ka qabto ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Marka si guud arrinkaa waan bogaadinayaa madax dhaqameedka iyo dadka kaleba sida ay ugu heelan yihiin ama ay u garanayaan in tacabkoodii magaalada Boorame lagu sameeyey ee dub loogu unkay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad isagoo madax bannaan uu cagihiisa ku istaago, inaan tacabkooda iyo taariikhdoodaasi inay garteen baan ku hambalyeynaya inay cagaha ku istaajiyaan oo ay mar labaad xaqiijiyaan Somaliland la-aantood inaanay nabad ahaanaynin, Somaliland la-aantood inaanay jiraynin inay gartaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya arrinka.
Way casharada laga baran karo ee la odhan karo ree Awdal casharada laga baran karaa sida ay nabadooda u ilaashadeen, Somaliland guud ahaana sida u taageertay arrintaa uga wada xumaatay, maxaad is odhan kartaa?
Wallahi waxaan isleeyahay casharadan ka baran karna waxaa ka mid ah inaynu dowladnimadeena inaynu ballaadhino, inaynu maamul dadejin taama inaynu ka sameyno dalka oo dhan, in noocyada kala duwan ee ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada booliska, inaynu ku qalabayno qalab ku habboon oo dunida dhacdooyinku way dhacaan, waxa la isweydiiyaa dhacdada sida loo maareynayo. Marka mushkiladahan oo kale dhacaan, inaynaan xabad nool inaynaan ku inta badan kaga hortagin rabshadaha dunida oo dhan. Inkastay iska dhacdo dunida ugu amniga badan la sheegayaba ay ka dhacdo, haddana inaynu ciidamadeena qalabka siday, gaar ahaan ciidamada booliska iyo ciidamada ka hortaga rabshadaha, inaynu ku qalabayno qalab ku habboon oo nafta biniaadankana badbaadinaya, rabshadaha noocan oo kale markay kacaanna wax ka taraya. Casharada kale aynu ka baran karna waxa weeyaan dadkana aynu ku dhiirigelinayno markay wax dhacaan dadku inaanay hantidooda burburin, wadooyinka inaanay burburin, xafiisyada loogu shaqaynaya inaanay burburin. Waxaasoo dhan maanta waa khasaare dul yaalla dadkii reer Boorame, ama ha noqoto.
Xafiisyadii dokumentiyada, xafiisyadii dowladaha hoose oo kale dhibaatada gaadhay waxay keenaysaa in dadka reer Boorame oo dhan dhulka iyo hantidii migurtadaas ku qabsadaan. Marka khasaare noocaas inaanu gaadhin oo dadka shacabkana inay intaa ka bartaan. Runtii waxaa yaab lahayd dad badan oo filayay inay rabshadu sii socoto, haddana reer Boorame in la arkayey oo laamiyadii maydhaya oo markiiba gartay waxaan gubanaya iyo dhulkan gubanaya inuu dhulkoodii iyo waddooyinkoodii yahay. Dhallinyaradii laamiyada istaagtay sidii ay ciidamada qaranka gacanta uga siiyeen in nabadgelyadii iyo kala dambeyntii magaaladu inay soo noqotona, runtii arrinkaasna mudnaan gaara buu leeyey. Casharka kalenu ka baran karnaa waxa weeyaan ee reer Booramana wax taray in wax soo saarkii ugu badnaa dadkii aynu aqoonta badnay ee aqoontii caafimaadka bartay waxay ka muuqdeen magaalada Boorama runtii, oo dadkii faraha badnaa ee adeegyada caafimaadka bartay noocyada kala duwan ee aqoonta caafimaadku dhakhtarka wax weyn bay ka qabteen daryeelkii dhaawaca iyo waxtarkii loo baahnaa halka inay ka geystaan. Runtii casharo badan baa laga baran karaa, laakiin arrinka ugu weyn waxa weeye inaynu dowladnimadeennana dib u eeg u qiimayno, inaynu dowladnimadeena gaarsiino heer qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli uu ku kalsoonaado dowladnimada, oo dowladnimada ama calanka uu hoos joogo uu ka helo baahiyaha nololeed ee uu u baahan yahay oo dhan. Intaas baan fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waanaan idin mahad celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiir ku-xigeen hore Cabdinaasir Cumar Jaamac oo si gaara telefishinka qaranka Somaliland u siinay warbixintan, kana tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.